Weyn baa carabka weyn isdhex dhigata adoo ku jira calanka Soomaaliyeed baad naayaa ku qaraabataa ina adeerka adiga u hilinaya. Maxaan ku yidhi naayaa Sacdiya Bajaajna annaga agtayada gabarka ma ahna, wiil bay ka tahay wiil. Anaa eedadeeda maalintii gabar dir ah far loo fiiqana banaankaad usoo baxdaa naayaa, meesha ku balbalaysa naayaa, basbaas baan kaaga xogiya. Ina adeerkaa baad u hilinaysaa, anna ayadaan eedda u ahaa, iyadaan u hilinaya. Haddaan caawa Xamar joogana tabinkaasaan kuula hadlaya, kuula hadli lahaa. Maya, afkiina laba liira saar. Xasano, aniga waxba iima yeerin kartid. Adigoo Sacdiya Bajaaj intay ku xiran tahay xabsiga looga qaaqsiinayo oo dharka looga dhiganayo, aniga inaa hadal iisoo gudbisid, shame on you baan kuleeyahay. Madaxweyne uma qalantid. Warya, tuug qaa'inul wadan ah baa tahay oo mooryaan ah weliba. Anaa ku caayayo 24 hours bartaa kuu soo fariisanaya. Intaan maqanahay moogay, inta kale bartaa baan kuu soo fariisanaya. Waa ballantaan qaaday bay ka mid tahay. Weligay ballanaan qaaday kama bixinin. Nin xataa haddaan shukaansanayn ballan ka qaado, wallahi kama baxo. Taasi waa si kareedkayga. Maxaan ku idhi? Ballan haddaan qaado, wallaahi oo bilaahi, adduunka inaan ka baxa, aan ka baxa ballantaasaan ugu neceba. Xasano, waxba marka inta meel fadhiisatay waxa waaye doorashadiyaa la dhigow hay aadan garam garam wax allaale iyo wax loo ogyahay iyo wax allaale cancel ayadoo ah haddaan idin tusin baan ku yidhi beeraley anaa noqonaya. Haddaan la cancelinin oo saa loogu dhifanin Raxweyn caawa siyaasadda beri maana saa dambe la tegaya. Hal shaksi oo ku matala male. Kulligood tuul waxay u dhurteen, gobol bay u wada dhurteen degaankoodii intay matalaadooda intay ka carareen. Aamine Eelay iyo Aadan Garam Garam baa idin hogaaminaya. Hu yaa waxay ka sheegi kartaan? Yaa loo dowladaynaya caawa oo lacag ku bixiyo hantidii ummadda Soomaaliyeed intuu dhacay ku bixiyey oo 10 wajiile ah baad annaga waxay leedahay doorasho la dhigo waay, halkaa doorashaa laga bixiyey Jabuuti. Jabuuti annaga maxaa naga galay? Odaga Jabuuti jooga soo ma ahan labada dabaqadood Jabuuti waxa looga noolyahay. Maxaase annaga naga galay Jabuuti? Jabuuti qabuuraheeda ma ogtahay? Qabuuraha Jabuuti oo dadka dhinta meeshay ku aasan yihiin in qashinka lagu daadiyo, qashinkii iyo qabuurihii ay ka buux dhaafiyeen. Waryaa, ma ogtahay? Annagaa noogu sheekayside. Odaga macnuhu kugu soo rakibay annaga nooma keeni kartid. Jabuuti fartaad ka keentid odaga Jabuuti fadhiya annaga nooma soo minguurin kartid. Soomaali weyn, dalkan waa la haystaa. Saddex qolaa, laba, saddex qolaa haysata. Aawa Soomaalida daafaha caalamka iga dhegaysanaysa, dhagihiina iyo amaahiya. Saddex qolaa haysata: Turkiga oo ciidan inta soo daadinaya calooshiis u shaqaysta ah oo biyaha iyaga iyo shidaalka iyaga inuu cabo raba, iyo waxaa dalka iga haysta odaga Hormuud ah oo taleefanada xiranaya oo dadka lacagta ku abuse garaynaya oo lacag inaan la sameey hawada beenta ah qaata, iyo waxaa dalka haysta mooryaan Xasan iyo odaga Jabuuti jooga. Xasan iyo odaga Hormuud ah oo dhinac ka soo wada jeedoo laba nin oo ilmo adeer ah, iyo odaga Jabuuti jooga waddankaa soo waxeeya, iyo Turkiga oo Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay annaga dhan mid mid ina loo baabi'iyo raba. Haddaan Turkiga loo daadanin oon Jabuuti loo daadanin oo waddankayaga faragelinta aad ku haysaan bannaanka ka baxal dhina, indhihii noo shanta ah waxaad arki doontaan dalkoo gacantayada ka baxay oo Qardaash intuuna maamulayo duurkii uu nimankiiyo naagahaba jeegada uu ku dhifto. Waa in shacabka Soomaaliyeed ee daafaa caalamka jooga Turkiga intay u daataan ay dhaan Turkina nabadgeli. Haddii qola ay taangi ku joogayso, taangi hadday qola ku joogayso, Maxamed Siyaad Barre leaderka of Africa ahaa baa ku joogi lahaa. Xasan caawana shabaabkii joogay Masaajid Cali Guduud iyo Caws Weyne joogaa magaalada Muqdisho xalana la soo geliyay. Wallaahi oo bilaahi, shabaabkii hubka shalay wiilasha ka furtay hubkoodii baa la keenay iyo midku Turkiga keenay calooshiis u shaqaystaha ah. War badaha iyagaa la bixinayaa. Odaga Jabuutina dhaar wuxuu ku maray mid mid ina loo dilo, mid mid ina loo dilo. Haddaan tala cadda anaan ka qabana, Puntland baan jirayn oo Somaliland baan jirayn oo Jubbaland baan jirayn oo sida Koonfur Galbeed ay ugu durduriyeen u malayaan nimanka Iraabo siyaasiyiinta inay qabsadeen. Wallaahi tabinkii oo kalaa la idinla maageen haddaan Turkiga inta loo daata aan la dhin Turkiga awta aan waddanka iyaga laga dhigin. Waryaa, ina Macalin Nuura baangada loo diyaariyey oo la rabay in lagu dilo ciyaal loo kireeyey. Waxaana kireeyey Xasan oo miira baa kireeyey. Dadka fiirada dheer ee waddanka xataa wax u qabanaya looma ogola. Waryaa, ninka ina adeerkiis.
Asagiyo madaxa i furan intay lacag ku bixiyeen rabeen wiilka inay dilaan ay rabeen. You think about ninka Somaliland joogow inuu Xasan adiga ku rabo, kan Puntland joogow you think inuu adiga ku rabo. Adduunyada Daaroodka ugu necab yihin oo Isaaqa oo Diray ugu necab yihin oo Isaaqaas waa necab, Isaaqu mar rabo Dirta waa ka baxeen, Bani Haashim bay galeen marba yaa. Haddana wallaahi inaysan arki karin oo bilaahi inaysan arki karin. Waa inaan Turki dalkayaga out dhahnaa. Gumaysi dadban baan ku jirnaa magaca Soomaaliyeed saan u nahay. Aqoon-yahanka caalamka iga dhagaysanayo, Turki waddankayaga 24 hours waa inuu kaga baxa. Dhinac diyaar buu dadkayga uga bamgaraynaya oo dhinac ciidan buu dadkayga uga bamgaraynaya oo dadkii guryaha laga saaraya. Suburloogii Maxamed Siyaad Barre qofka haysta caawa banaanku yaalla, gurigiisa cagaf baa la geliyey. Xasan awooduu asaga isku ogyahay maahane, waa Turkigii odaga Jabuuti wuxuu sheegay. Waryaa, odaga Hurmuudaa saakay wuxuu goostay dadku markay mudaharaadayeen teleefoonkii xirtay oo Xasan iyo asagoo isla ogyihiin ilma adeer iin. Aawa dowladnimaday habarta Jawaahir aniga ii naadinayso? Aawanaya dowladnimadaad aniga ii naadinaysid oo gabadhayda xarigeeda aad ku wiirsanaysaan? Aaway lacag hawadiibuu dadka dhakab ka siisto ka xirtay. Xasan baana yiri xir kumi iyo taana baabuur yeesu isku raaraaci waayin. Aa wadanka aan lacagta lahayn oo furihiisa wadanka aan haysanin oo caawa ganacsada afkay kala qaadaanba ganacsada lagu leeyahay oo hantidii qaranka ay boobeen ay wada haystaan oy guryo ka wada dhisteen. Aawa dowladnimada aniga caawa la ii naadinaya oo la wiilka Koonfur Galbeed jooga doorashuu gala la ilay? Aaway qadiyadda iyo qaranka aan u simanahay? Aawa Xasano? Caawa aniga aad iga gadaysid ma gabadhaydo xabsiga kugu jirtaa qadada qarannimo ina adeertaan intay banaanka usoo baxdo oo isaayin weyda inay maalin walba gabadhayda ay ku dhag hadasho. Shala Leyla ee baarlamaanka markay ka hadashay waxay cayrsanaysay, saakana gabadhaydiio xiran ba waxaa kasoo dhex galay inaa hadasho. Jawaahir, aniga adiga waa kaa horeeya. Juq haddaad tiraadina, wallaahi oo bilaahi caydaadii baan ku dhigaya laamiga aad mari weydide. Naya anaa eedadeeda ismii habar dira oo hadashoo meelaha luuqa dambe ka hadashana, wallaahi anaan dhaafayna kelmad naagtii kelmad Sacdiya kusoo darto. Naayaa Sacdiya nolol iyo geeri bay u dhacaysaa. Ina adeerkaa baana naayaa Jawaahir qol ku haysta. Waxba annaga ha noo tilmaamin niman, ha ka dhex arkin gabadhayada. Sheekh Shariif iyo nimankiinood u ciil qabtay gabadhayada ha ka dhex arkin. Naayaa waxaa lagu leeyahay dowladda Soomaaliya waa tagta. Caawa dowladdu mooryaan mooryaan dhashoo haykal dowladeed aan garanayn baa tihi. Yaad u dowladaynaysaan? Hu yaa u dowladaynaysaan? Naamaanaad ii dowladaynaysaan? Guryihiinnii baad ka soo cararteen, markaasaad ummado islaameed guryahoodii ku gorgortamaysaan, markaasaad dadka ummadadoodii xirxiraysaan, markaasaad annaga waxaa laleedahay dowladda la soo raacay uu leeyahay Xasan inta qoslay. Xasan mooryaan, adaa isku qoslay beenaale inaad tahay. Aawa dowladnimadu? Dowladda ina adeerkaa Hormuudna uu dadka taleefanada ka xiranayo oo dhinac dhulkii dowladda uu ku faafayo oo dhinac furihii waddanka intuu haysto uu ku takrifalanayo, miyaa dowladnimo? Aawa dowladnimo? Waa mid nuucee ah? Ma midda adiku aad garkarinaysaano hiraaba? Aawa dowladnimo? Yaa ibara dowladnimo? Dowladnimadu waa nuucee aad Xamar la fadhidaan? Dowladnimada Xamar aad la joogtaan ma iskool 15 may gadaa? Dowladnimada Xamar aad la joogtaan ma tarabuunka gadaa? Dowladnimada Xamar aad la joogtaan ma guryaha ummadda private-ka ay u leeyihiin? Maxamed Siyaad Barre ma arki karaa? Aawad hu yaa dowlad ah? Yaad u tihiin dowlad? Magaalada Muqdisho iyo xayndaabkeeda ma dhaaftaan? Wax kasta oo cashuur ah iyo dhaqaalo kastoo ku baxayaan halkan baad ku cuntaa. Xasan adigana okaalaya dalkiina maanaa aniga adiga kuu imanaya dowladnimo adiga kaa barya adaan kula tartamaya anigu adiga maxaan ku falaya anigu? Dad baa ku soo dira. Haddii la isoo dira anigu naagaha la dira ma ihi. Naag go-aankay iyadu qaadato ka miro dhalisa baan ahay aniga. Naag la diro ma ihi. Afkaar shisheeyana kuma shaqeeyo. Muwaadin Soomaali ah oo Soomaalinimadu ay biyo dhigato ilaa waalidiintay ay ka soo shaqeeyeen calanka Soomaaliyeed baan ahay. Maxaan ku idhi waryaa? Qaran baan ahay, qaran qaran baan raadiyaa, qoys iyo qabiil ma raadiyo. Ilmo yar yar oo ilmahaaga la eg baa gaal shira kuugu xiran, wiil iyo gabar. Maxay kuugu xiran yihiin? Xaqii aan lahayn aaway? You think about inaad aniga marka aad idhihi lahayd kaalay, maxaan kugu taageeraa? Malayacni miyaan kugu taageeraa? Ma akrabeel baan kugu taageeraa? Maxaan kugu taageeraa? Hantidii ummadda Soomaaliyeed aaway? Maxaad adiga iyo Hormuud dadka hawada cidlada uga soo bisay waddanka dhaqaale loogu suubin waay?
Maxaa loogu suubin waay? Saaka waxaa meel lasoo istaagaysaa, waa ka faraxsanahay Koonfur Galbeed doorasho. Koonfur Galbeed doorasho ma dhigin, Lafta Gareen baa Koonfur Galbeed madaxweyne ka ah. Taladoodii iyo tawfiiqdoodii Koonfur Galbeed waa baabi'iyeen, ayagaa gacantooda isku dilay. Wallaahi baana Xasanow iyo bilaahi inta kuu imaado aanan weligay wax ku weydiiyen, weligay wallaahi inaana ku weydiin. Qof yaqaana lagu dhinta 100 gooroo horena waa kuu sheegay. Hantidaan caawa magaalada Muqdisho ku leeyahay haddaa wadhaysaa cagaf u gelisid, inaana Xasanow inta kuu imaado aanan ku dhehen hantiba halkaan ii tiilay oo layga qaatay, because waxaan kuu jeedaa cirdiga ummadda, googaradaha inaad gabdhaha ka furatid, ood hooyo maataa aadan ilaalin, oo aabbo masaakiin oo cuuryaana aadan ilaalin, oo cunug yar aadan ilaalin, oo culumo aadan ilaalin, oo bal masaajid inaadan ka xishoonin, oo diin Islaam iyo diin gaala did lagugu waxeeya aadan lahayn. Nataliyaaga Nataliyaahiga Soomaaliya u joogaad tahay. Qofka bilow aadankaa damiirkaa haga, islaamnimadaa celisa, diinta Islaamka xataa qofka qabata kuma aysan qabanin. Ma ihid qofka bilow aadanka si kasta uu u madax adag yahay, maalin yoomal qiyaame inay jirto oo qabri yar in la isdhigaayo baa quluubtiisa iyo maskaxdiisa kusoo dhacaysa. Laakiin adiga Nataliyaaga Soomaaliyaa tahay. 9 saacoo habeennimo caalamka kama aysan dhicin hooyo maskiinoo cagaf la gelinayo. Caalamka kama aysan dhicin ilmo yaryar oo iskool ka imanayo oo gurigoodii garan waayeen, meelay ku hoydaan waayeen. Aawa dowladnimada? Buush lagama rabo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ninka ugu buushka badan Brima Boos la yidhahda. Naagtaaduna waa Brima Boos, adna waxaa tahay Netanyahu Brima Booska raadinayaa tahay. Maxaan ku idhi aniga naag lagu dhaga hadla ama aad ku dhagaadashid, adigana waa aan ka weynaa. Xasan Mooryaan, ninka gurigiisa iyo ubadka u nixi waayeen, haddaa gurya la idin dhisaayo, expire baa tahay. Jimcad Friday marka la gaaro expire adeer. Haddii sanad dad lagu daynayo ina Farmaajo 2 sano Soomaali Nebi Maxamed oo dhan intay u saxiixday, Mursal uu markhaati ka ahaa, oo Cabdi Xaashi uu markhaati ka ahaa, oo saddexda nin ee isku xigta markhaati ay ka ahaayeen, oo ra'iisul wasaareyaasha ay wada joogaan, oo bannaankaasaa u taagnaaba adeer diideen. Markaasaa la yidhi may doorashadii hala galo. You think about dadka, ma waxaad moodeen inaad ka caqli badantihin? Miyaad moodeen? Adeer, expire baad noqonaysaa Friday markay noqoto, adoo weliba tugaan ah oo caalamka o dhan warqada aan kaaga dirnay. Erdogan miyaa sheegtay? Wallaahi wuusan gumaysanayn oo bilaahi inuusan gumaysanayn. Waddankayaga waa uu ka baxayaa inuusan Turki. Aniga naftayda wuxuu wiilkayga badda uu ku galay oo gaajada dadkayga ay ku waxaysmeenna, wallaahi inuusan Turki dhuuqayn oo bilaahi inuusan dhuuqaynin. Waa tagaya Soomaaliya daafa caalamka saa u jirta. Wallaahi axmiyad baan gelaynaa oo bilaahi axmiyad baan gelaynaa haddaanan Turkiga bannaanka u saarin. Turkiga waa inaan bax dhahnaa. War xalay waxaanoo taangiyaa la keenay, xaggee ka yimaadeen? Waxaanoo taangiya hadday yaaleen, maxaa loogu xoreyn waayey Hirshabeelle? Adinkaan idin dhiiba, maxaa loogu xoreyn waayey? Shabaabkii oo dhanaa loo wada yeeray. Ilan Xasan waa Shabaab, Mahad Salaad waa Shabaab. Ayagaa dadka marka waxay ku leeyahay black listigaa la gelinaya, black list. Ayagaa black list caalamka uga jira. Xasan wallaahi waa gafuraduub iyo bilaahi caalamku waa ogyihiin. Hooyo hooyo maskaxdeeda, shacabkeeda iyo dareenkeeda ku cabiraysa baa waxaa le baawarkaaga black list baa la geliyey. Ayagana xamada madax inay yihiin. Xaggee ka shaqaysaan adigu? Gurigan ku duul iyo waxaan dhacan ahayn dowladnimada ad. War Xasan iigu ge caaw, Xasan Netanyahu iigu geeya, iigu geeya ilma adeerayaalo, kuwa siyaasiyiintiina Xasan Netanyahu iigu geeya iyo habartiisii Taarituugo iigu geeya. Siyaasiyiinta i dhagaysatay iigu tuura. Ha Xasanow, dhoocil waxaysan ku sheekaynba banaanka la soo istaagaysaa. Waxaa waaye dalka, waxa waaye nin walba fikirka. Beenaalaa tahay, beenaale stupid ah, weliba beenaalaa tahay. 70 qoys oo isdhex degan baa tahay. Turkina annaga koobiyaa nagama cabayo. Nin kalood isku halaynaysid male. Jimcada markay gaartana, ya maxaan ku iri, Jimcada markay gaarto 6 saaco habeenimo ay ku ekaato, albaabkaad halhaleel uga boodaysaa. Waxaa tahay oday hogaamiye kooxeed ah. Madaxweyne hore xataa laguma dhahayo.
Uma qalantid, uma qalantid. Waxba dadka markaa ku dhaga hadlay. Axaa weeye, waxaa la dhiga doorashaasaa kaloo dareeray. Hambalyaan leeyahay. Yaa ku hambalyaynaya? Maxaa la hambalyaa? Aadan Garam Garam yaa waxu dhiibanaya? Macdal baa ku taalla asaga iyo hantiisa weyna caloosha ah. Yaa waxu dhiibanaya Aadan Garam Garam? Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan ka lalabooda buu ka mid yahay Aadan Garam Garam. Gurigiisuu dab ku dhajiyay halkaa asagoo dhaaftiisanaya, asaga iyo afarta habroodoo la socta. Halkaa dhunta dhubuuceeda laydinku dhifay, markaasay gurigoodii iibiyeen. Ha, ani bafadaay, ani bafadaay, kursiga Lafta Gareen fadheedaa fadheeda, ani bafadaay uu kuleey. Asagaa walaalkiis wuxuun ku yahay xasaasiyaasi loo soo daystaa. Wada mooryaan agaga soo macawista qoora soofaysta u xirnaan jirta wey, iyaga dhan gaajo ah oo weligood iyo alood aan waasa rasuul anigoo geelay, midna dalaalu ah, midna geeluu raaci jiray. Bal adigu u dhiib madax xoola aysan weligood arag, u dhiib, mas-uul baa ka tahay dheh. Say noqonayaan? Waxaa lii nimaan talin jirin hadduu taliyaa layiri, nimaan tegi jirin baa huleela. Bal Xasan ka war, ciyaal baad moodaa dadka inuu u sheekaynaya, waa qoslaya, asagaa iska qoslaya. Dadka waxa waaye mucaaradka dalal shisheeye. War annaga dalal shisheeye waxba nooma yeeriyaan. Adaa dalal shisheeye ku maagaba oo aada. Anuu dal shisheeye, labada daloo igu dhegan baan taageeraa, Kenya iyo baashi ishag iyo Etoobiya. Labaduna waa dariskayga, dadkaygaa ku nool, waana dariskayga dowlad ahaan markay noqoto. Laakiin aniga dowlada afkaar ay ii soo yeeriyeen ma qaatee. Wacyiga meeshaan yaalla, meeshaan wacyiga yaalla baan ka hadlaa. Gabar yar baa xabsi kugu xiran oo ilmahaaga la eg, haddaysan kaba yaraynba baa xabsi kuugu jirta. Hadalkaygaad adiga xmili kartaa marka iyadoo baaba baaba kule baa adiga iyo Mungaab idinkugu xiran meel. Haye, see marka adiga iigu yeere, maxaa iga dhaadhicin layd? Ma inaa ishiididaa rabtoo badweynta igu dartid? Macallaa kugu taal, mooryaan foqal mooryaan. Waxaasaa lagu leeya waa madaxweyne. Dadku cumada eber inay dalkan dalkeena waay. Dalka adinka aad dhaafsisantiin, dowladnimada aad u qiibisaan, xaggee jooga? War caawa Jubbaland baa maqan, Axmed Madoobe heshiis lama ihid. War caawa Puntland baa maqan, heshiis lama ihid. Bar Somaliland waaba tagtay, iska daa. Koonfur Galbeed oo halkaa kuwii dhiintooda u shaqaysanayay oo gurigooda dabka ku dhajinayay oo caawa waxay haystaan aan la aragta faraaruqu moogiye baad soo aad haysataa. Markaasaa dadka waxaad ugu sheekeynaysaa Xamar oo caawa waxay gaartay 11 ay noqoto caawa xaafadood. Madaxtinimadiibaad adinka albaabkeedii intaad iska koobteen oo isku wareejiseen baad haddana is-aamini la'dihiin. Adinkiibaa is-aamini la. Habarta lagu leeyahay gobolka Banaadir ee hooyooyinka tahay, waxa ooyaya waa wada hooyo, waxa dhiiqada wada jiifaa waa hooyo. Batuulo iyo waxay iska dhex aragtaana iyo Sheekh Shariif. Waxaa lii sac ninkii aasaynta uga fadhiyaa hore uma dhaqaaqdo, ayadoo caraysanay soo galee mararka qaarkood. Waxa waaye iyadoo leh haa masaajid Calguduudaa la fadhiyaa, habar toxoba waa la fadhiyaa, habar lugagaabo waa la fadhiyaa, habar boodbooda waa la fadhiyaa, habar baank ayadoo le bay kusoo gelaysaa. Inay ka hadlayso iyo meel kale ma taqaanid. Habeenkuu Sheekh Shariif hadlo waa qasab inay hadasho. Haddana gabadhii Sacdiya Bajaajad bay waxay ka dhex aragtay, Sheekh Shariifay ka dhex aragtay. Haa, ragaa gabadhaan waalaya, ragaa gabadhaan haystay. Ninka haysta waayo ninkaad u dooday soomaa? Ninka haysta ma Sheekh Shariifaa gabadhaan haysta, mase Sheekh Shariifaa gabadhaan yartaa yaqaani? Cidiyaad ciddida uskageedaad wax ka raadisaan naayaa, ciddida uskageeda baad naayaa wax ka raadisaan naaya. Asal iyo fasal dad idii yaqaanaan nahay. Cadal baa idinku taale, tuugadaa tiinood Xamar wada fadhidaan. Yaa dowlad ah? Huu yaa dowlad ah? Ma odaga taleefanada lacagta xiranayaa dowladda? Ganacsadayaashow dalkayaa ganacsadayaasha Xamar jooga waa niman hiraab ah, waana tuugo. Wallaahi oo bilaaha nin aakhiro rumaysan uusan hal xaba ku darsan. Hadda kahor baqaarada ayada baa dagaalka markuu dhacay ayadoo buuxa oo aabbay wuxuu yiri hal xaba waa uu diiday, ilaa kuu naxariiso inuu xataa soo gata aabbay waa diiday.
Baqaarkii ayadoo alaabta ay ku caraysan tahay baali alaabtan hala dhameeyo. Xaajiga Allah u naxariista waa diiday. Kumi wuxuu yidhi aakhira ma xisaabin karuu yidhi, xoolahaygan xalaasha inta xaaraanta dhici gashu yidhi aakhira ma xisaabin karo. Ganacsadaha Xamar joogaawna waa tuug guriga u joogaa, guri dowladeed ah oo ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay. Markaasuu dhisanayaa, adduunyo la dhacay buu dhex dhiganayaa. Waxaa lagu leeya ganacsadayaasha, ganacsadayaasha. Odaga Hormuud ma xalaal buu cunaa? Hebel Jimcaalay sheeq baa lagu leeyahay, sharow idin waafaqdo, shayaadiin Alla idinka dhig. Shiiqu sow kii ganacsiga xataa ka carari jiray maha shiiqu, oo Ilaahay u go'i jiray, oo in yar oo cuna hadduu heli jiray Ilaahay ugu xamdin jiray intuu meel fadhiisto. Shiiqu weeye aa lagu leeyahay. Maalintii siyaasad ay noqotana telefoonku xiranay daalkii odaga Hormuud haysta oo hebel Jimcaalow bartaanan kuu fadhiya, wallaahi oo bilaahi, ilaa aan dadka kaa gado oo aan dadka ku tusana ilaa xaqlaa lagu caabudo.